Golaha Qaranka Iska Caabinta Iiraan ee loo yaqaan NCRI ayaa sheegay in dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Iiraan ay weli ka socdaan magaalooyin badan oo dalkaasi ah. Bayaan ay soo saareen Golaha Qaranka Iska Caabinta Iiraan ayay ku yidhaahdeen, kacdoonka shacabka Iiraan ayaa weli sii socda, inkastoo dowladda ay waddo caburin xooggan oo ka dhan ah dibadbaxyada. Warbixinno laga helayo gudaha dalka ayaa sheegaya in Tehraan iyo Mashhad ay ka socdaan iska horimaadyo culus, halkaas oo dhalinyaro kacdoon wadayaal ah ay la gelayaan dagaallo degdeg ah oo ku dhufo ka carar ah ciidamada ammaanka ee dowladda. Dowladda Iiraan ayaa gaadhsiisay xidhitaanka internetka maalinkii 20aad si loo xakameeyo faafinta wararka iyo isgaadhsiinta shacabka. Inkastoo ay caburintu ay sii socoto, haddana cadaadiska caalamiga ah ayaa sii kordhaya. Dalka Talyaaniga ayaa muujiyay isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah, isagoo riixaya in Midowga Yurub uu ururka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC uu aqoonsado urur argagixiso. Shacabka Iiraan ayaa weli muujinaya rabitaankooda xorriyad iyaga oo wajahaya caqabado badan oo xooggan, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay Ururka Qaranka Iska Caabinta Iiraan. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.